Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa, Koran Dhakle. Koran Dhakle waxaa looga yeedhay Etoobiya. Waa tii ugu dambaysay. Waxaa looga yeedhay Etoobiya, ila waa munaafiq beenawaase. Wuxuu is yidhi excuse samee, ma iman karayo, il iyo afkii iyo dhinac bay qallalayo, waan xanuunsanayaae, waxaan soo dirayaa wasiirkii arrimaha dibadda. Taadaad ka hadashay baa leeyahy. Taada 24 saacadood baa loo qabtay Koran Dhakle. Koran Dhakle 24 saac yaa loo qabtay. Haddaad ku soo geli weydo, annagaa soo gelayno, kusoo kaxaynayna baa layidhi. Waxaana laga yaabaa sidii Ine Ile ninkii Etoobiya baabi'in jiray, yaa ninkii Etoobiya Mustafa u soo qor, abti nambarkaa soo garaacay u soo qor. Kii Etoobiya inta la qaado Heeg la geeyo yaan ka baqayaaba, ayaan ka baqayaa. Waayo, ninkani waa beenawaas munaafiqa. Maanta haddaa wax istiraadaan, maaha berrito kiiba, berri kii maaha. Markaa waxaa la yidhi haddaa 24 saacadood ku soo geli weydo, annagaa kuugu imanna xaafadda. Mawlida wakaa Mustafa kuu soo qoray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan wuxuu marayaa maanta inuu dhallinyaradii yaryarayd isagiyo inankiisi dhaqankoodii xumaa ee afduubka ay bilaabaan. Wixii aan idinka sheekaynayay, dhaqankii xumaa ee aynu isla garanayno ayuu bilaabay isaga inankiisa, oo loogu arsanaya dhallinyarada aan iyaga la shaqaynayn ee xusbiyada mucaaradka la shaqaynaysa oo la xidhxidha. Meeshii sharcigii iyo dadnimadii iyo wixii la wada lahaa uu sidaa ninka koranka ahi ugu tumanayo. Anigu ummaddan waxaan baabi'inayaan la yaabana, ila ninkani sharci kuma fadhiyo, waynu ognahay. Ummad yahay, maxaa kaa siiya? Ma inan yaruu dhalay ayaa idinku wareegaalaysanaya? Inan yaruu dhalay ayaa idinka afduubaya magaalada, weliba magaalada Hargeysadii. Hargeysahay, ma inan yaroo dameer farawa iska qaban weyday? Hargeysahay, inan yaroo dameer farawa ayaa iska qaban weyday oo maalintii Ilaahay soo goodaba idinku afduubaya oo gurya idinla tegayo, intuu idin qaawiyo wuxuu doona idinku samaynayo? Ma saddex inan baaskoolada yari waa $400. Saddex inan miyaa weydeen oo inta tilmaamsantaan gaadhigu wato, midi xagga hore iska taago, midna dhinaca iska taago, midna xagga dambe, sidaan u sarfayf karayno oo marku wada qabataan baasha? Waxaan idin haystaan waan la yaabana. Magaalada Hargeysa baaba way qoomaluudowday, dadnimadii iyo nimadii iyo xiniyihii way ka tageen. Taasi waa qodob oo waa koranka iyo sida deg degaa loogu yeedhay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifna waa fadhiyaa, Cira waa fadhiyaa, Xirsigaab waa fadhiyaa. Waayo, dhiil hore oo la galo Etoobiya u kala seexday yaa lagu hayaa. Waa kan dib u guranaya, dib u guranaya. Mucaaradkanna waxaan leeyahay, iska daaye wuxuu idin yimaadee, shacabkiinnii iyo dadkii idin taageerayay baa dhabarka ka jabisanoo sidaa loo afduubaya maalin walba oo hor taaganti. Haddee doorashaanu sugaynaayo, Faysal Cali Waraabena muqumad baabu jaraya, muqumad inta gobollada kicin lahaydeen ee aa ka faa'iidaysan lahaydeen, muqumad baabuu jaraya, xeedhaa buu sidaa dhibaad asal sodoh dhibaad u sida iyo sediinanta la ilmeeya yaa xididna wayaan daran. Asal sodoh dhibaad u sida iyo sedi inanta la ilmeeya yaa xididna wayaan daran. Xeedha xeedhu tuurta ku sidaaba. Haddaba ninkii dhammaa ee caga dabada halkaa lagaga dhuftay waaba xeedho, waa dhibaad buu sidaa. Xagaad ku sidaa? Laascaano. Oo waa maxay? Waa xeedho. Bal ka warran dhibaatadayn haysata. Hadda waa nimankaa jaaniska ka faa'idaysan lahaa. Waa qaawanya, wuu qaawanya, waa bilanix, waa qaban laayi. Waa meesha dee Cali Hambo oo dhabarrarasho lagu dhalay, Cali Bareexaan kale le, Cali Hambo dhabarrarashaa lagu dhalay, dhabarrarasho.
Hooyadiina riyahay raaci jirta, aabihina dhoobiba ayaa doonaya waxaasa u taliyade. Waa qaawan yihin, waa ka faa'idaysan lahin jaaniska, jaaniskaasay ka faa'idaysan lahin. Dhabararashaa lagu dhalay, dhabararasho waxaasaan haysto reerkayga iyo magacayga baabiyey dhabararasho. Taasi waa taasoo waa xusbiyadan mucaaradka ee baabi'inaya shacabka ee kursi unay kaga dhigtay. Waa ninkani kursi uu ka degayaa ma jira, xabad buu kaga degayaa. Sidaa Laascaanood uu xabadda ugaga tegey yuu ugaga tegayaa. Gobol kasta inaad soo saartaan shacabka oo aakhira ugu dirtaan wey. Marka waxaan leeyahay, haddii aydan sida ugu dhaqsaa jaanisyadaa ka faa'idaysan, wallahi baydan aakhirana jaaniskaasoo kale helin. Laascaanood bay idiin qaawisay, waa bilanigis, waa iska dardarsan kari laadin, wuu cararaya. Wax allaale wixii xitay ilaalin jiray jeelasha waa ka xaggan geeyey. Ma garanaysa? Taasi waa qodobka. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad, ninka baarlamaan ku-xigeenka layaa Giiri ayaa wuxuu bilaabay dhaqankii adeerkii Salebaan Yuhuud. Dhaqankii adeerkii Salebaan Yuhuud ayuu bilaabay. Horta aan idiin kala saare, guurtidii iyo baarlamaankii Habar Jeclaa ku dhex xaarxaaraysa, madaxtooyadiina Habara walba ku xaarxaaraysa. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ninkaasi wuxuu ku yidhi nin xildhibaan oo la soo doortay oo degaan laga soo doortay, iga saara, sidii Salebaan Yuhuud berigii la iibinayay dekedda uu yidhi war Ciro naga saara. Si hooyadii leedahay meesha ama aabihii dhaxal uga dhintay ayuu ku leeyahay iga saara. Ma gurigii hooyadii buu soo gala? Waayo ninkaas degaan baa laga soo doortay oo waxaa laga soo doortay Ceel Afweyn oo UCID baa laga soo doortay. Ninkii wuxuu u shaqaynayaa ina Biixiyo, Habara walba u shaqaynaya. Hadda degaan iyo reer baa soo doortay. Waa ninka beertooda agoontu ka maqan tahay, waa ninka hudheelkoodu maqan yahay, waa ninka diyaaradahoodu maqan yihiin, ayaa wuxuu u shaqaynayaa kii waxaa ku sameeyey. Markaasaa la yidhi Cabdirasaaq Khaliif waa kan iska tegay, adaanu meesha kuu muusaynaynaaye, yaa kaale. Nimanka Garxajisna 26 bay leeyihin oo waxa haystaan garan laha intay allaayana samaystaan, laakiinse dee iyagana waa la kalibsan, saas oo kale midhan baa ku jira. Oo kii isna laga soo doortay ee Uxisna laga soo doortay ee timaa loogu soo samayn jiray Turkiga ayaa ka mid a. Markaa waxaan la yaabay baarlamaankii bed qabay ee isagu sharciga ku fadhiyey ayaa nin Giira la yaabay. Maalin horena wuxuu candhuuf ku tufaad ogeydeen, candhuuf uu ku tufay ninka lagu yidhahdo Xaamud Jibriil, ya ayuu candhuufo ku tufay oo Samaroona. Maantana Maxamed Abiib ayuu yidhi iga saara. Markaa beesha Samaroon waxaan leeyahay, meeshan wax idin yaallaa ma jiraan, wax idin yaallaa ma jiraan. Ka tashada oo maamul Awdal Statekiinni ku cayuuqa. Annagu aanu isla baraqsanne, bal Isaaq meeshu isla tagaynu eegaynaa ilmaad rayaalow fidmada. Waayo waxaan arkay muxuu ahaa Dawal suldaankiinni oo shalayna ay adeegsanayeen kuwii ka soo noqday, kuwii Xaynaba ka soo noqday fadhfadhiyey ee uu lahaa United Nation baanu la hadalnay, way nala soo hadleen, waanu la hadalnay, way nala soo hadleen, garaadadaanu la hadalnay, dowladdaanu la hadalnay, dabadeed xabajoojin baanu samaynay. Waxaa shubayey meeshan waxba idiinma yaaliin. Waxaynu ogeyn Xaamud Jibriil ninka la yidhahda Giire inuu berigii hore candhuuf tufay. Hadda waa candhuuf, waa ninkaa loo soo doortay baarlamaan ee sharci darkinta ee la doonayay ee dee yani dee madaxnimo. Halkaasay maraysaa candhuuf lagu tufayo isagoo odayo sodoga. Dhaqankii iyo diintii halkaasay maraya iyo dadnimadeedi, iyo dadnimadeedi halkaasay marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclona baarlamaankii iyo guurtidii bay xaar la dhex fadhidaa. Golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida Habar Jeclaha xaar ku dhex fadhida, madaxtooyadiina Habar Walba ku xaarxaaraysa, oo ninkii tanalada ordaya, ninka ustari lagu qabay naasaa tayuba lahaa yaa dhex fadhiyaba, iyo walaalkii Cornel Futaxiir. Habara walla xaar, Cabdiraxmaan Muuse xaar bay ku wadaa madaxtooyadii. Habar Jeclana guurtidii iyo baarlamaankii bay xaar la dhex fadhiisatay. Qarankii aynu sheegaynay meey? Qarankii maxaar buu noqday? Runtaan anigu idiin sheegaya, wax qaran la yidhaahdaa sidaa kaga quusta. Mucaaradkanina waa baaba wey, baaba. Shacabkii bay baabi'iyeen. Balli qaawan oo cidla fadhiya yaa weli afduubaya oo garaacaya. Bal ka warrama, maxaa sugaysaa? Ilay idinkaaba laydin dili waa kii mudaharaadadii gaadhiga laydin jiirsin gaadhee. Maxaa sugaysaa? Ma markaa dhimataan baa kuraasada fuulaysaa? Ilay dhimatabe. War ninka shacabku kiciya, Faysal Cali Waaraan, xeedhada iska dhigdhaho. Waa adigii firig firig lahaa, reeray noqonaysaa, sidaynay noqonaysaa kumeeyi. War waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta, sharci kuma fadhiye. Waa reer walowba waxaan ka tasho. Taasina waa qodob, taasina waa qodobo. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Albani ee diinta iyo waqaafta ee masiixiga ahaa, de waa masiixiyi, nin islaama maahe, ayaa wuxuu ku leeyahay waa inaan samaacadaha yaan la eedaamin, yaa hoosa loo edimo, 30 mirir yaanay ka badan, ha lasoo gaabiyo khudbadda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warrama. Waa shiikh diin ina Biixi leeyahay buu akhriyaya. Miyaanay cajaayib ahayn? Waxaa meesha loo doortay kitaabkii Ilaahay intuu halkan dhigay, sida ina Xinif oo kale intuu halkan dhigay, ayaa wuxuu la soo baxay kitaab koradhaqle leeyahay iyo Joy Ciise kitaabkeedii buu la soo baxay. Waxa diinta loo dhiibaya ka warrama. Berigii horena wuxuu yidhi lama soomi karo oo lama addimi karo. War dadkan ma isagaa leh? Bal nin, bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatada intaasita ka warran. Saaqo, maxaa sugaysaa? Bal maxaa sugaysaa? Taasina waa taasoo meel aan laynaga soo warino, meel inoo mid qabtaa ma jirto. Midda kale, waxaan la hadlayaa Dhulbahante, dhallinyaradii Dhulbahante iyo maxaa SSC oo kacsan baan la hadlayaa, oo doonaya garaadada inay dagaal galaan. Waxaan u sheegayaa dagaalyahamiintan SSC ama Khaatumo, istajiye. Waxaad doorateen 14-kiinii garaadba waydiin fadhiya iyo 33-kii aad doorateen. Meel kasta waa ka soo xidheen, meel kasta waa ka soo xidheen. Diyaaradaydin daawanaya, wax allaale wixii Laascaanood ka dhigtay waa recording. Ninku waa idinku jiraaye, ha ka sii daynina oo ha u furfurina. Waad aragtaanoo wuu ku jiraaye, waxa uu hadhay maalmee oo waxa weeyaan garaadadii iyo guddidii aad doorateen iyo ummaddiibaa wada hadlaysee, waa laydinka tegayaaye, ha degdegina oo ha iska ruwaysinina oo inta waa ka gar hesheen oo ka gar hesheen oo ka gar hesheen. Markaa ha iska ruwaasinin ayaan adigu leeyahay, ha iska ruwaasinin. Haddaa iska ruwaasiisaan, wax allaale wixii aa u soo balanbasheen, aa u dhimateen, waa ka kaxweeye idinka ayadda laydin saaraya. Markaa garaadadiinna iyo guddidiinna ka warsuga oo sidaa ugu kalsoonaydeen ku kalsoonaadoo istajiya. Way yaacayaan kuwana, waynu aragnaa, galbeedkaasa idinka fadhiyaan, dhulkii dhaloo dhan wadinka ka soo riyey, imikana waa idinka baxayaan meeshiinne. Wataa Etoobiya looga yeedhee, suga oo garaadadiinna ha ka hordegina oo guddidiinna ha ka hordegina, garta isu daasta ayaan leeyahay. Dhulbaante meel wanaagsan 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 baa maraysaa. Barnaamijyada teera ka soo daayay waa aragteen, meel walba waa laga soo daayey. United Nationkaa haya, adduunyadiibaa haysa, meelay u baxsanayaan ma jire. Ha iska ruwaasiinin aan leeyahay Dhulbaante, ha iska ruwaasiinina oo garaadadiinna iyo guddidii aad doorateen ku kalsoonaada, ku kalsoonaada. Ha degdegin Dhulbahantow, fudaydka iga daa.
Dhulbahantow, fudaydka jooji. Maalin baad kaga saartay. Joog garaadadaada iyo guddidaada, annagaa wax og, waxba ma ogidin. Ninkan waxaan ka baqayaa in la qaado markuu imika Etoobiya tago. Daawada, ha degdegina, ha degdegin. Shaydaan baa degdega. Waa garg naqsateen, waa abhiseen, waa ka saarteen. Intaasa idiin hadhay. Intiinii dhimatana geeri xalaala. Meesha shuhaadada waa idinka samaystay taallo. Ha degdegina Dhulbaanto, ha degdegina. Marka waxaan idin leeyahay, meel wanaagsan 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 bay idiin maraysaa. Cid idiin iman kartaana ma jirto. Wax kasta oo iyadoo qoraala, iyadoo duubisa, yaa United Nation, Amnesty International, Caalamul Islaam, mid doofaar, mid walba faylkiinii baa yaal iyo sidaa laydinka garay, sidaa laydin xasuuqay. Ha iska ruwaasinina Dhulbaanto. Waan idinla talinaya, dhallinyaradaan la hadlaya, ha degdegina, ha degdegina dhallinyarada. Garaadaa leedihiin, guddina waa leedihiin. Ya Dhulbaante waxaan leeyahay, ha ka degdegina. Meel wanaagsan wanaagsan bay idiin maraysaa. Itoobiyana waa tan 24 saacadood baa loo qabtay. Waayo Egyptidii buu la hadla haddana Egyptidii. Isug, sug, isug, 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 isugaan samaacadda ku xidhe. Isug abtaan samaacadda kugu xidhe. Isug, isug aan samaacadda ku xidhe. Okay, waa kan samaacadda. Sug abti, sug, sug, samaacaddii baan waxaysanay. Sug, sug abtiyo. Marka waxaan leeyahay qolada Dhulbahante, istejiya. Isug, samaacaddan hagaajinaya abti, si codka ummadda u maqashee. Wakaas, isug aan kor u qaade. Isug, isug, kor aan u qaado. Isug, kor aan u qaade. Kana. Abti, hadal, sug.
Ah,
Ya, soco. Ha, soco, soco.
Abti,
Wado haddaba.
Abti, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa shacabku, wada hawshaada.
Haat, waan salaamaya adiga khiyaarta. Marka waxaan rabay inaan ku darsado inaan idhaahdo dhalinyarada reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay sidaa suldaanku sheegay, waxba yaan lagu degdegin, ninka ha loo kaadiyey. Horta mar horaaba lasoo intaa yar mar horaaba lagu kici lahaa oo meesha isugu keenay. Wiilasha reeraha uu soo lugooyey.
Nacam.
Mar hore wiilasha reeraha uu soo lugooyey oo hooyooyinkood ka soo kaxaystay carruurta mar hora horta laguba soo dee lagu yaaci lahaa.
Sax.
Hadda Soomaali garan.
Sax.
Laakiin intaa waxaanu xeerinaynay magaalada meel walba satellite magaala intaa waxaanu xeerinaynaa, macnaha maaragtay iyo
Caalamka, caalamkii.
Ha.
Caalamkii inaanu dee
Dhalinyarada Soomaaliyeed dhiigooda naga badbaadiyo oo deegaankooda ku celiyo.
Exactly, iyo caalamkaa dee indhaha ku haya.
Iyo caalamka indhaha ku haya, haa. Dee dhalinyarada qofka Soomaaliga dhintay adiga waxay ku tahay garab aad geyday marka.
Nacam.
Laakiin annaga waxaan xushmaynayna macnaha Wiilasha dalkooda laga soo kaxaystay ma aynago kuwa badan iyaga kamid ma jecla inay ku dhintaan meesha.
Waa run.
La soo khasbaya.
Waa run.
Haa, oday qabiil waxbaa lagu keena magana. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Dhalinyarada reerisi waxaan leeyahay waxba ninka hadda yaan lagu degdegin.
Ahey.
Ninka waa ninku waa qarqarsi, ninku waa
Waa mayd weeye, waa mayd weeye.
Marka jid yaan loo bixin.
Yaan jid loo saarin.
Haa.
Meel walba waa ka soo xidheen.
Yaa jid lo waa sida suldaan sheegay, waa sida Suldaan Dubal Qaali sheegay, jid ninka jid yaan loo bixin.
Haa.
Waa ninka jid yaan loo bixin, hala daayo, halkaa lagu daayo. Dhalinyaradana dhiigooda in laga badbaadaan rajinaya, deegaankooda ku laabtaan.
Sax.
Oo dee maaragtay
Abti, maxaad uma abtiyow adigaa ku haystee Etoobiya u yeedhay kowdhe. Markaa excuse buu bilaaba, wuxuu yihi waan xanuunsanayaa, waa caynkana, wasiirka arrimaha dibaddan soo diraya, waa laga diido, 24 saacadood baa loo qabta.
Wuxuu yidhi Salabangaal buu sheegay, wuxuu Salabangaal waa baqaya buu yidhi, meesha ma tegi karo.
De in la qaado ka baqaya waayo 100 jeer wado wado abti.
Ha, in la lalansado.
In la lalansado.
In la lalansado ka baqaya.
Dee abti, 70 jeer buu Abiy been u sheega. Ninkani waa kitaab abti, waa kitaab weeyaan, ninkani waa kitaab.
Kadaab wey ninkan, waxma maraan. Waa ninka intaa 90 buu jiraa, 90 kala been iyo dabamartayn buu ku shaqaysanayay. Waa wax dee ninkan midda kale jamhadda kama mid ahayn, maba dagaalami jirin ninkan.
Bal ka war.
Ninkan waa tuug weeye.
Tuug Ilaahay ka gooyo daalina weeyaan.
Somaliland buuna haa, waa nin caruurtiisa meel walba wuxuu ka dhigtay. Waa mashruuc socdo maaragtay, oo sida maaragtay kaayna Geelle oo meel walba shirkadda waddanki waa cunay, waddankiina waa cunay.
Waa gartay.
Haa, marka waa tuugaas. Marka waxaa leeyahay ninka jidyaan loo bixin, jidyaan loo bixin, hala daayo, hala daayo, jidyaan loo bixin.
Sax, waa maqlaysaan waryaara, isgaadhsiiya Dhulbahantow.
Ninku waa hareereysan yahay.
Ninku waa dhimaad. Wadaha u idinku wadaha u furina.
Wallahi waa wadaha u bixin.
Waa mayd, waa mayd weeye, waa mayd. Caalamkii Abtiyo, dagaal eegeg, dagaalkii waa kaga badiseen oo caalamkii waa kaga badiseen oo meel walba waa kaga badiseen oo waa la garnaqsateen oo waa ka gar hesheen.
Mayd, haa.
Markaa ninkaa maydka ah haddaa wadda iigu samaysaan iminka ka waran.
Maanta madaxtooyada Hargeysa meel uga bixi karaa ma jirto.
Waad wallahi ka toobi.
Waa hareereysan yahay.
Waa hareereysan yahay.
Haa, isagii kii caloosha weynaayo oo Jabuuti shirkadda ka dhigtay.
Aaye.
Labadaba waa kaasna waa hareereysay, kaasina waa soofaa dad badan buu ka haystaa hanjabaado.
Abti, waxaad ka warantaa Abti, waxaad ka warantaa kan diinta iyo waqaafta yidhi yaan la adimin oo sameecadaha diinta ina Biixi inoola soo galay ee kitaabkii ka hor yimi.
Oo dee hubkii buu isticmaalay. Ninkaasi
Ninkaasi in dhagax lagu dila miyaanu hayn?
ninkaas horta wuxuu ila muuqdaan ninkaas horta in loo caqli celiyo weyo oo
No, diinta wuu garanaya, waa in dhagax lagu dilaa.
Nin wadaad.
Waa in dhagax lagu dilaa, dhagax.
Ninkaasi wuxuu ila muuqdaa nin maaragtay si kale dadka
Nin haddii diintii uu Wada abti.
Ummadii magaalada Hargeysa meeshaad martaa oo masaajid, markaasuu wuxuu ku leeyahay hal la aadimo, isku waqti hal la ogaado, oo see isugu darayaan telefoona marka dad Dadka midda kale masaga xoola siiya.
Bal ka waran. Waa in dhagax, abti, dhagax weyn lagu dilaa ninka Albani, waa in dhagax lagu dilaa.
Dadka Shacabka masaajidada waxaa lagu dhishaa shacabka xoolahooda baa lagu dhisaa masaajidada, iyagaa hagaajisa, iyagaa dadka faa maan ba ninkaasaa Sheekh Dirir raba inuu u fadwoodo.
Bal ka waran.
Ninku waaba nin kalaba.
Abti abtiyow ninkani Rabadaan Abtiyow, Rabadaantii hore wuxuu yidhi mataqaanaa lama soomi karo.
Waaba maalin waxaa ka soo masaajidada lagu furi karo. Maba laazimi karuu yidhi.
Lamana addimi karo. Waa in Waa in ibriiq lagu addimo, gaaladii baa seexan kari lahay.
Lama tukan karo. Ummadii waa tay diiday, waa tii laga tukan jiray Hargeysa, waa tii corona jiro lama tukan jiro, waa tii dadku diidan oo laga tukan jiray, meel walba laga tukan jiray.
Sax.
Dee ninku waaba nin nooc kalaaba. Masaajidada masagaa tagaba oo masagaa lacag ka masaajidada weli masaajid uu dhisay masagaa lacag ku darsaday.
Wallahi ka toobi.
Masaajid lacag kuma darsado, lacagta ay kala goosanayaan oo cunayaan kuma daraan masaajidada iyo imaamyada, dadka masaakiinta ma caawiyaan. Markaasu wuxuu rabaa inuu ka hadlo wax aan shaqadiisa lahayn. Diintiina wuxuu u turjutay waa kitaabo xoor ninkii waa Muuse nin u shaqeeya.
Waa dee kitaabkii ina Bixi u akhriyay, kitaabkii Ilaahay ma akhriyaya, kitaabkii ina Bixi u akhriyaya.
I hope shacabka Hargeysa joogaa inay indhihiisa wax tusi doonaan.
De anigu dhagax in lagu dila baan.
Dadku waa dad muslim oo dadku waa dad wada muslim oo cilmigooda leh waxa cidi dhegeysan mayso.
Abtiyo waxa loo qara abtiyo maalinta la Abti, maalinta la qarameeyey miyaad ka ambanaysaa? Waa maalintii Coldoon la xidho.
Si fiican.
Coldoon bay isku raas yihiin.
Waa la garanayaa, waa la Albani, ina Albani ha waa ninka bidda kale daboola wax kasta, xaqana kama hadlo.
Xaq ma jire.
Waa nin aan la yaabayba.
Yaa.
Coldoon wuxuu ka hadlaya waa taa soo baxday.
Wataa soo baxday dee. Inan baa abtiyow, inan baa.
Haddii laba meeloodba horta waa arrintu waa ku xun tahay, waa meesha la Hargeysa iyo Muqdisho. Muqdishadii waxaad moodaa inaan la sheegay nimanka qomuuska way joogaan laakiin Hargeysa xoogaa dadku waa cadaalad loo
Dame abti iyo eege iyagu waa la qarinayaa, kuwani way shaac baxeen, kuwan Hargeysa.
Way shaac baxeen dadka xoogaa yareeha sanadii maaragtay.
Waa kii beri hore Sanada hore lasoo taagay ee uu yidhi labadaa nin baanaa qaba.
Bal waxaa waxaa lagu leeyahay
Oo in taani eege madaxtooyada kuwan fadhiya ina taani baa ka mid oo lasoo daayey. Run baan kuu sheegaya anigu.
Rag xisbi, rag baa rag jaamacado dhigaa ka mida.
Jaamacadda Berbera guddoomiyaha sotii la qabtay.
Rag jaamacado dhiga Waka rag sama waa hadda waa arrimaha kasii daran waxa weeye qof shacbi ma aha dadkan.
Guddoomiyaha jaamacadda Berbera iyo nin Carab iyo nin kale miyaan la isku qaban?
Subxaan Waa
Ninka tanalada madow orda, ninka tanalada madow orda ee miidiyaha ugu jira maamulka ina Biixi waa la qabaa, waa istari baa lagu qabaa oo nin cad baa qabaa. Naase tayubuu leey.
Waa dhulgariir ah.
War ma haysid niyo, war ma haysid.
Waaba.
Alla calaama kayfi Hargeysa way ololaysaa maalin dhow.
Dadkan Ninkaasi intuu yimaa waxaas bilowdeen ka waran.
Ya isagay xamanayeen. Wado wado sheekada.
Jaamac Muse Jaamac wey, waa Jaamac Muse Jaamac.
Alla wuu dhuuntay, mayaad arag dib u aragtay maalintii
Jaamac Muse Jaamac waa ninka waxaa keenaa.
Dee waa run, ninka maalintii Coldoon lasoo daayay buu dhuuntay.
Anugu Gabadha iyo gabadha kalaab kuu furan yahay, anugu gabadhaas wax weyn ka sheegi, laakiin gabadha waxa leeyahay kalaab baa waa u furantay.
Ha hay.
Coach meel ay sidaa iyo dhaqan ku sheegto.
Waa hidda, waxaa la yidhaha hidda dhowr.
Gabadha iyadoo wadan.
Hidda dhowr waana kalaab.
Hidabiis.
Ha, hidda bis wey.
Dadku way ka qayliyeen, shacabku meesha way ka qayliyeen, dadka khiyaarta oo magaalada jooga.
Waa garta.
Meesha marka waa meel dictator haysto, waa 1988 oo kale, waa siya baroo kale ninkan ama kaba sii xun waa meel macnaha
Waar Siyaad Bare qoomaluudna nooma keenin xitaa, waa kii baadariga Xamar Waa tii baadariga diinta fidinaya Xamar lagu dilay.
Qoomaluud nooma keenin ha. Isagu qoomaluud nooma keenin, laakiin sidii oo ninkan casharadii buu haystaa, wixii dowladdii buu haystaa.
Waa kaa.
Macnaha qofkii hadlaba in la xiro qofkii waa adugu ninkan waa maxaa caadi ah, qof caadi ma laha qof.
Waa gartay.
Marka abti
Siciid Aadanow, nambarkaas soo garaac.
Albani.
Wado abti, wado.
Ninka Albani shacabku kole ma dhegeysan doonaan, shacabku kole ma dhegeysan doonaan ninka Albani laleeyahay isaga. Wax waalan wey waxaas.
Waa kaa.
Marka abti aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka waxa weye meel ayaan looga soo ninka ayaa laga sii dayn.
Ninka ayaan laga sii dayn weye, ninka ayaan laga sii dayn waa yaabta.
Waa ayaa
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Calaykum assalaam. Siciid Aadanow, nambarka waniga kuu soo qoree, soo garaac, soo garaac nambarku meeshu ku dhex jiraaye, soo garaac nambarka. Marka beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, ninkani xerwu idinku jiraa, dhallinyarada SSC xerwu idinku jiraa, ha ka sii daynina. Mawlidow, nambarka waa taa lagu soo qoray, dee seef garayso oo ka soo garaaco, sabeecad baa furani. Ya Mustafa, abti u soo qor nambarka abti, meesha waa ta laydiin soo dhigay, waa ta laydiin soo dhigay. Marka waxaan leeyahay oo niman yow soo geliyey, bal ninkaa diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadeennii Ilaahay baan idinku dhaariyey siduu u gelay eege. Ninkaasi dhaqankii iyo diinteennii.
Shan, waa inay khudbadda Jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo Ee bulshada. Shan, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka hore, waa inaanu adiminin oo uu iska joojiya adaankaa hore. Oo hadduu soo hambabaro oo soo tooso, waa inaanu odhan aadaankii hore maan adimin.
Answer my question buu ku leeyahay. Answer the question. Hello. Calaykum asalaam. Sug, sug. Waa kuma? Washington ba? Ha, sug awow, sug awow, adeerkayow, isug. Isagoon samacadda kuu fure. Isug, isug.